Hooyo.
Haye, haye.
Hooyo. Walaa waa kuu soo ducina ana xali waa way walaahi waa ku. I know. Cortay waa xanuunsanayno, cortay waa xanuunsanayno.
Gabdhaha Soomaaliga waa la isyareeyaa.
Hooyo, waa kuu xiisanay.
Maxaa dhacay gabadha? Thank you, hooy macaanto. Thank you, thank you, maasha Allah.
Walaa ajiraan ku helan anaka bartaayaan kuu joogna anaka makaa fogaanayno.
Hooyo, gabadha Soomaaliya kusoo dhawaada, Maasha
Bartaad anakaa u joogna.
Waa sax, Gabadhaas waa taas ajir yeelanaysaa, gabar fiican waaye.
Anaka hooyo anakaa kuu nool anakaa kuu nool barta anakaa kuu nool.
Ayadaa bartaas joogta. Haa, maasha Allah, Ilaahay kor ha kaa dhigo.
Hooyo anakaa kuu nool anakaa kuu nool.
Gabadhan oo ay dhashay hooyo Safiya oo ay carruurteedu ka qaateen dowladda Maraykanka ayaa si kadisa waxa ay live isaga soo galeen aaladda TikTok-ga. Haddaba gabadhan yarta ah oo aan marnaba loo ogolayn inay hooyadeed la kulanto, is arkaan, xitaa ay taleefan ku wada xiriiraan, ayaa mar qura waxa ay iska heleen aaladda TikTok-ga iyaga oo live soo wada galay. Haddaba hay'adda sooshiyaalka ee carruurta qaadato, taas oo horay carruurteedii uga qaadatay hooyo Safiyo, sidoo kalena ku xukuntay in aysan guriga ka soo bixin, ayaa ka mamnuucday guud ahaanba inay carruurteeda la hadasho. Haddaba gabadhan yar markii hooyadeed ay qadka u soo gashay, runtii waxaa ka muuqday xiisaha, hilowga iyo sidoo kale baahida ay u qabto inay hooyadeed mar qura oo keliya la hadasho. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa in xadgudub lagu sameynayo carruurta iyo sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, reer galbeedkuna ay caadaysteen in carruur iyo waalidkoodu aan wax dhibaato isku geynin ay kala geeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran, taas oo bedeli doona dareenkaaga, maxaa yeelay dad badan ayaa waxay ku fakarayeen hooyo Safiya waxa xabsiga geliyey sababna u ahaa in carruurtu ay ka tagaan waa isla carruurta oo dacweeyey, laakiin fikirkaaga oo idil muuqaalkan ayaa bedeli doona. Haddaba daawadayaal, muuqaalka leegaray si ummadda Soomaaliyeed ee qaladka iyo dhaleecaynta saaraya hooyo Safiya ay fikirkoodu isku bedelo. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Hooyo Safiyo oo ahayd hooyo dhibana u ah carruurteeda oo laga qaatay kuna nool Maraykanka ayaa iyada oo live ku jirto waxaa mar qura si kadisa isku bedelay xaaladii meesha ka jirtay, kadib markii gabar aan marnaba lagu tashanaynin lana filaynin inay live-ka soo qabsan doonto kana mida carruurteedii ay mar qura live-kii soo gashay. Haddaba dadkii live-ka daawanaya ayaa guud ahaan dareenkoodii isbedelay. Gabadha waxaa ka soo burqanayo hadalla ay la yaabeen, taas oo aysan marnaba ka filaynin. "Hooyo, waan kuu xiisnay. Hooyo, wax walba oo jiro waan ku jecelnahay. Hooyo, nagalama kaa fogeyn karo," iyo hadallo lamid ah. Haddaba dadka ayaa inta badan ku fakeri jiray in Safiyo waxaa halkaa dhigay ahayd gabadheeda ama gabdhaheeda oo dacweeye, laakiin fikirkii la qabay ayaa guud ahaan isbedelay markii la arkay gabadhan iyo muuqaalkeeda iyo sida ay hooyadeed u jeceshahay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan oo dhammaystiran, kaas oo muujinaya sida ay gabadhani hooyadeeda ugu xiistay. Bal haddaba aynu isla daawano inta aanan kula wadaagin xogo iyo macluumaad kale oo kasoo kordhay hooyo Safiya iyo xaaladeeda. Qaybta gadaale ee muuqaalkan ayaan xogahaasi uga hadli doonaa.
Hooyo.
Haye, haye.
Hooyo. See tahay? Waa lagu xiisay.
Fiican, soo dhawow.
Waa kuu soo xiixay.
Thank you, thank you.
Walaa waa kuu soo ducina ana xali waa way walaahi waa ku.
Walaahi waa ogaa hooyo, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Hooyo waa
Maasha Allah.
Walaa waa kaa nax, walaa waa kaa nax hooyo. Hooyo.
Macaantoy, thank you. Hooyo macaan.
Hooyo, hooyo. Hooyo.
Haa, meeshan aan joogaa. Haa hooyo sharaf leh.
Wajidee miyaa aragtay?
Kaasaa game aan ciyaaraynaa.
Haye, ka sheekee wajidee.
Game aan ciyaaraynaa. Maasha Allah, you so beautiful.
Thank you, hooyo.
Codkaaga yar yariis, gabar yariis.
I know. Cortay waa xanuunsanayno, cortay waa xanuunsanayno.
Maasha Allah, you so
I'm sick.
Ah, sorry.
Hagab ay igu dhacay, hagab, hagab.
Codkaaga yariis, 12 jir lee lagu maleeyaa.
Caayso dhigay shaawaa.
Xalay waan kaa cabsaday.
Hey, anaa iga cabsootay, caayso dhigay.
Maya, waxaan isdhahay.
Caayso dhigay hooyo.
No, no.
Yeah, hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, ha sheegin, ha sheegin. Noo qari, noo qari.
Ha. Noo qari, noo qari, haye, haye.
Moogta culture Soomaali waa la is yareeyaa.
Haye. I know.
Gabdhaha Soomaaliga waa la is yareeyaa.
Hooyo, waa kuu xiisanay.
Maxaa dhacay gabadha?
Thank you, hooy macaantu. Thank you, thank you, maasha Allah.
Walaa ajiraan ku helan anaka.
Gabadha Soomaaliya kusoo dhawaada Maasha Allah.
Bartaayaan kuu joogna anaka makaa fogaanayno. Intaa kuu joognaa, intaa kuu nool.
Thank you. Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Maasha Allah, gabadhan yariista fiiri, Soomaaliya dhakhtarad waaye.
Vancouver. Ay sidhiga hooyo.
Yaa hooyo.
Shahwa qalay waxaan wiilashaan iga
Ah, gabadhan maasha Allah.
Hooy qaleen.
Walaa wiilalow, gabadhaasayto maxay tahay gabadha siirowga haysato? Gabadhaanayto dhakhtarad waaye. Haddaba waa iniin sheega, dhakhtarad, maasha Allah. Thank you, thank you.
Ama nas shahwa shahwa alla gif maliisoo tuur. Ajira hooyaday u hela maxaa.
Wakaas.
Mastee bartaad anakaa u joogna.
Waa sax, Gabadhaas waa taas ajri dhiibanaysa, gabar fiican waaye.
Anaka hooy anakaa kuu nool. Anakaa kuu nool barta, anakaa kuu nool.
Ayadaa bartaas joogta. Haa, maasha Allah, Ilaahay kor ha kaa dhigo.
Hooy anakaa kuu nool anakaa kuu nool.
Wakaa saddexa kuu saana hadda waa kaa rayn rabaa, waa kaa rayn rabaa.
Waa
Gabadhaasaa bartaas noo joogta.
Yaa gifiisi waa maasantay aboowo yaa hooyo.
Yar oo 23 jirto.
Aja aja. Walaa ani shahwaan ku tuura.
Oo
Hooyo hooyo, wiilashan warta talk too much hala barani jecel qabiili balaaya ka sheegeen, hawiye hawiye ka sheegaa ka dheh shahwa.
Maya, qabiil maaha, dad waaweyna meeshan ku jira.
Shahwa.
No, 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 calm down, calm down, calm down.
No, ani waxaan igu hadlayaan hooyo.
Calm down, calm down. Gabdho fiic gabar fiican waayaan dhehayne, maxay tahay waxaa?
Ani gurigeyga arag.
Calm down.
Haddaba hooyo Safiyo runtii waxay la kulantay dhibaato bini'aadan midii ugu xumayd, hilibkaagii aad dashay, carruurtaadii oo jiirkaaga ka soo go'ay in lagaa mamnuuco adiga oon wax dhibaataa u geysan. Waa carruuraad u dadaalaysay asdhehayda horumar ha gaaraan, waxa qabsadaan, nolosha hiigsi ha ka yeeshaan. Hase yeeshee maalin qura inta lagaasoo duldhacay lagu dhahay carruurtaadii waa lagaa qaadanaya. Haddaba mashruucan carruurka qaadashada ee lagu sameynayo hooyooyinka wuxuu ahaa mashruuc inta badan saameyn weyn ku lahaa sanadihii lasoo dhaafay guud ahaan wadamada reer galbeedka, haddii ay noqon lahayd Amerika iyo Yuruba. Haddaba waalidiinta inta ugu badan la bartilmaameysto waa waalidiinta muslimiinta ah. Arrintani marka la fiiriyo waxa ay noqotay in reer galbeedku inta badan uu ku yaraaday guurkii, taasna waxay sababtay inay carruur badan heli waayaan. Haddaba markii ay arkeen in muslimiin badan ay ku dhex tarmayso wadamadoodii, waxa ay ka baqeen ama halis u arkeen in waddanka mustaqbalka ay la wareegi doonaan muslimiinta. Haddaba waxa ay rabaan in fikirka carruurta ay bedelaan. Waxa keliya ku bedeli karaanna waxay tahay in waalidkiisii laga soo wado, kadibna loo geeyo waalid aan dhalin, hooyadiis ahayn, aabihiis ahayn, si cunugan fikirkiisa u bedelo oo marka uu 20 sano jiro uu noqdo cunugani cunug haysto fikir hooyo cadaana ama aabba cadaana oo Amerikaana ama Yurubiyaan ah. Haddaba waxaan leenahay waalidiinta, runtii halistani dadaal walbo aad sameydaan ma ahan mid aad ka badbaadi kartaan, laakiin waxaad isku daydaan in caruurtiina aad saameyn ku yeelataan inta aad yartihiin, si ugu yaraan xitaa haddii la idinka qaatay aysan qalbiyadiina uga go'in. Oo waxaad isku daydaan in xilliyada qaar aad Afrika keentaan, dadkoodii aad bartaan, waalidiintoodii aad ku xirtaan. Markuu cunugu dareemo inuu waalid iyo dad kale leeyahay iyo dal kale, way adkaan doontaa in qof kale uu maskaxdiisii la wareego. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa in hooyo iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed oo dhiman Allah subxaanahu watacaala carruurtiisa uu soo celiyo. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.